Cutubka ciidamada Talyaaniga ayaa waxa ay kormeereen haweenka xirfadaha kalluumaysiga loo tababaro. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
14-kii bisha Nofembar ayaa la daahfuray tababarka haweenka ku shaqaysta xirfadaha kalluumeysiga, munaasabad lagu qabtay xarunta ciidamada Midowga Yurub ee xerada Xalane. Munaasabadaas ayaa lagu shaaciyey bilowga tababarkaas loo qabtay ilaa iyo 20 gabdhood oo laga soo kala xulay degmooyinka Muqdisho. 3 toddobaad kadib waxaa maanta dib loo eegay tababarkaasi haweenka u socda oo loo tababarayo sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen xirfadaha kalluumeysiga. Waxyaabaha muhiimka u ah kalluumeysiga ayay diyaarinayaan, taas ayaana u ah shaqo nolol maalmeedkooda ay kasoo saartaan. Xarunta dalada horumarinta kalluumeysatada ee Hibo ayaa lagu qabanayaa tababarkan maanta. Waxaa xaruntaas tegey oo kormeeray sida tababarka u socdo cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho oo fulinaya mashruucaasi xirfadahooda lagu horumarinayo haweenkaasi. Sidoo kale kormeerkan waxaa ka qayb ahaa maamulka degmada Xamarweyne iyo xafiiska arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Cornel Matiyo Miniyo, madaxa CIMIC ee cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga oo ka qayb galay kormeerkan, ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey dadaalka iminka la sameynayo ee tababarkaasi loo qabtay gabdhaha.
Il team CIMIC del contingente italiano è qui oggi nel centro del distretto di Hamarweyne per
Maantadan waxaan dhabo ka mid a dhabooyinka degmada Xamarweyne u joognaa si aan ula soconno howlaha ay sameynayaan haweenka, gaar ahaanna shaqadani barnaamijkani ay codsatay gobolka Banaadir.
Siamo molto soddisfatti dei progressi effettuati dalle corsiste, quindi dalle donne che stanno effettuando questo corso, e allo stesso tempo siamo molto vicini e ringraziamo l'amministrazione del Benadir e il District Commissioner di Hamarweyne per il loro supporto a questo importante progetto.
Faraxsannahay hawshii waxqabadkeedii inay oo socda hadda inay yihiin ay si wanaagsan ay u socoto, gaar ahaan qolooyinka wax barayana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Haweeney ka mid a gabdhaha tababarkan loo qabanayo ayaa ka hadashay waxa ay ka faa'iideen maalmaha cashiradan ay qaadanayaan.
Magacayga Madiine Xasan Gacal, anigoo ka hadlaayo shabaqa.
My name is Madina Gaal. The name of these participants.
Shabaqana waa maanta waa kasaa, malaayigana si fiican.
I know how to make processing and how to mend the net now.
Hay-addan waxaan ka rabnaa in ay hadda nolosha ay kor noogu qaaday iyo si ka fiican inay dib noogu soo noqdo haddana.
Xasan Maxamed, gudoomiyaha dalada horumarinta kalluumeysatada Hibo, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir iyo Xasan Malaay oo ka tirsan xafiiska arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa madasha ka hadlay.
Barkaana wuxuu ku saabsan yahay sanadkan sida gabdhahan gadaasheena aad ka arkaysaan ay u fahmi lahaayeen ama ay u bara lahaayeen habka looga macnaha kalluunka looga ganacsado. Gabadha siday ogaan lahayd kalluunka marka xeebta lasoo dhigo, doonta laga soo dejiyo, kalluunka ay gadanayso nooca uu yahay, ma fiican yahay, ma xun yahay, iyo markay soo qaadda kabacdi suuqa keentana habkay usii iibi lahayd.
Faraxsanahay in maanta haweenka in loo furo barnaamij oo shaqo abuur ah aan dhihi karo oo ay ku shaqaysan karaan. Horena aanan u arki jirin in haweenka loo tababaro malaay jarista iyo keeditaankiisa iyo shabaq tolidda iyo qaabka badda wax looga helayo iyo qaabka loo suuq geynayo intaba in loo tababaro, wax gaar u ah maanta oo degmada Xamarweyne laga furayo.
Anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, waan ka warhaynaa shaqooyinka CIMIC ka caawinayso dadka deegaanka ku ah degmooyinka badda saaran, taasoo kaga faa'iidaysanaya markaa kalluumaysiga, isla markaan u noqonayso shaqo abuur gabdhaha Soomaaliyeed.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.